Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ay sameynayaan dadka deegaanka ayaa mar kale ka soo cusboonaaday deegaanka Xaalfooley oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Tardo iyo Ceelbaraf, oo ah xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kadib markii dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalaha halkaas mar kale uu ka qarxay. Dadka deegaanka ayaa Daash Somali TV u sheegay in xilligan dagaalka uu soconayo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dadka deegaanka ay sameynayaan, inkastoo aan si rasmi ah u caddeen tirada khasaaraha maleeshiyaadka walaalaha ah ee dagaalkaasi u dhexeeya soo kala gaaray. Halkan dhowr jeer oo hore ayay kusoo laalaabtay dagaalka u dhexeeyo beelaha walaalaha ee dega xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka degmooyinka oo kol hore halkaas tegay ayaa ka bilaabay halkaas waawaan, inkastoo waawaantaasi aan noqon mid aan lagu guulaystay. Xubno kaloo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka kala soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo kol hore warbaahinta la hadlay, waxa ay sheegeen in dagaalkan soo noqnoqdo aan loo adkeysan karin, waxaana intaa ku dareen in muhiimay tahay in haddiiba dagaal uu dhacayo ay noqdaan mid ay iska kaashadaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada dhaca Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xaalfooy waa deegaan dhaca inta u dhexeysa degmooyinka Ceelbaraf iyo Tardo, waana xuduudka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Mar kasta waxaa kusoo laalaabta dagaal beeleedyada u dhexeeya labada beelood oo walaalaha ay halkaas wada degaa. Mana jirta ilaa hadda saansaan nabadeed oo ka dhex wadaan odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka, walow halkaas laga soo sheegayo in barakac saaka ay ka sameynayaan dadka deegaanka. Wararkan iyo xurguftan dagaal ee halkaas ka socda wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii Rabbi qadaro.